Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Bayaan Show. Bayaan Show waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Rooda Cali Sheekh. Waxaan maanta marti halkan iigu ah laba qof oo Soomaaliyeed oo aad aan nasiib ugu yeelanay inaan interview ka qaadno. Waa Axmed Johari oo ah teacher, mentor, iyo xaaskiisa Hibo Cumar oo iyadana ah macalimad barta gabdhaha iyo dhalinyarada yaryar self confidence lessons. Kusoo dhawaada labadiina barnaamijka Bayaan Show.
Waan dhownahay, jazaak Allahu khayran Rooda, aad ba umahadsan tahay.
Su-aasheedii ugu horeysa aan raba inaan nii weydiiyo waxay tahay, bal waxyar nooga macneeya marriageka waxa uu yahay, idinkoo ka fiirinaya dhinaca diinta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marriageka ama guurka waxa weeyaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay bini aadanku in ay kusii jiraan oo tarankoodu uu kusii socdo, tafiirtoodu ay kusii jirto. Saas daraaddeed guurka waa dariiq Ilaahay subxana wa tacaala jideeyey. Wuxuu kasoo horjeedaa dariiq aan sax ahayn oo ah isla noolaasho bilaa qaanuun ah, bilaa xeer ah, bilaa diin ah. Marka guurka waxaa la yidhahdaa sida oo kale waa qofka oo ka guuray, yacna ka wareegay xaalad ilaa xaalad kale. Wuxuu kasoo wareegay dhalinyarnimadii, maya, wuxuu kasoo wareegay singlenimadii, kelinimadii, wuxuu noqday, maxaa ku dhahday, qof dhamaystiran oo buuxa, sida ku cad xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man tazawaja faqad kamala nisfa diin." Qofka guursadaya wuxuu dhamaystiray diintiisii qayb ka mida. "Falyataqi illaha nisfa alaakhar." Marka guurku runtii waa sunna kowniya, wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in ay dadku ay sameeyaan. Waxaa kasoo horjeeda waxaa la yidhaahdo wada noolaashiyaha bilaa sida dhulkan galbeedka aan joogno in la isla noolaado oo xuquuq iyo waajibaad iyo waxba ay jirin. Marka guurka dhinaca diinta markaan ka fiirino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa in aan isguursano, in qaraabadii labada dhinac intay yimaadaan, siduu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ida jaakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu." Haddii uu idin yimaado wiil aad raalli ka tihiin diintiisa iyo dabeecadiisa, dhaqankiisa, oo guuriya gabadhaas, gabadhiina. Yani wiilashana laleeyahay: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj." Ninka karow biilka, raashinka, provisionka reerka, waxaa lagu wadi lahaa reerka, ha guursado. Wuxuu u yahay guurkaasi kii indhaha u laabayay, cawradan u xifdinayay. Marka from religious perspective waa sidaas, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nagu waajibiyey oo qasab ah inay dadku sameeyaan. Lawful way weya markaas.
Indeed.
Ha, wax aan lawful way ah iska saaxiib, girlfriend, boyfriend.
Billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Runtii horta waxaan Rooda kaaga mahad celinayaa imaatinkaad noo timaadeen iyo maad aragtay qiimeynta aadna qiimeyneysin, aadna karaamaysan. Ilaahay kheyrhayda ka siiyo, jazaak Allah kheyr. Barnaamijkan guurka iyo guurku muxuu yahay haddaan usoo noqdo, guurku runtii waa laba qof oo heshiisay oo raalli iska noqoto oo isku timiday. Waxa weyan abuuritaankii Aadam haddaanu noqono oo bilowgii bil-aadantinimada oo dhanba, insaanka bilowgiisii ah, Aadam Ilaahay markuu abuuray keli muu ku dayn. Wuu awooday Ilaahayma inuu awood siiyo, isku filnaasho siiyo, wax walba inuu siiyo, uu iska noolaado Aadam. Laakiinse sunnihii Ilaahay ugu talagalay nolosha dhan maaha. Aadam waxaa Ilaahay u abuuray wehel buu u sameeyey. Weheshuu u sameeyeyna Xaawo ayay noqotay. Xaawo Ilaahay u doortay, laba Xaawo looma sameyn.
Saddex looma sameyn. Ilaahay uu awooday inuu hal mar saddex siiyo, hal mar inuu laba siiyo, laakiin wehelka ugu fiican waa laba qof weeyaan. Labadii qof Xaawo ayuu Ilaahay wehel uga dhigay Aadam. Xaawo Ilaahay wuxuu ka abuuray feedhii Aadam buu ka abuuray. Feedhuu ka abuurayna feedh waxa weeyaan xikmad ay ku jirto. Dadkana waan jeclay markasina xasuusiyo. Waxa weeyaan waa feedha qalbiga midigta, maaragta, bidixda wadnaha dusheeda, feeraha wadnaha ilaaliya, feedha dhexda ku jirta buu Ilaahay ka abuuray Xaawa. Ma garatay? Xikmad baa ku jirta. Xikmaddaas waxay tahay already feedhaasi maxay ilaalinaysaa? Halbowlihii ugu muhiimsanaa oo Aadam lahaa, wadnihiisii iyo qalbigiisii. Meeshuu haddii uu ka dhaawacmo uu dhiman lahaa ayay ilaalinaysaa. Feedhaasuu Ilaahay kasoo saaray Aadam. Markuu Ilaahay feedha ka saarayey, waa la yar suuxiyaa la idhahdaa, in yar baa la miyir daboolay, lianna muu dareemin xanuunkay leedahay, muu dareemin. Wuxuu arkay on Xaawo qurux badan oo hor joogta, ma garatay? Uu ku farxay, uu jeclaaday. Hadduu dareemi lahaa baa la yidhi xanuunka ay leedahay, uu nici lahaa qofkan, lianna xanuunka isagay kasoo go'day, uu nici lahaa. Marka Ilaahay xanuunba meesha ma dhex dhigin, iyo pain iyo maaragtay dhibba ma dhex dhigin. Kolka ugu horreysaba Ilaahay muxuu dhex dhigay? Qurux iyo wehel iyo, maaragtay, Aadam oo ku farxa. Marka guurku waa wax lagu farxo, waa laba qof oo kelinimo kasoo baxday, waa laba qof oo nolol cidla ah oo monotone ah kasoo baxday oo nolol waasaca usoo baxday oo heshiis usoo baxday. Ya waa laba qof oo noloshoodii sii dhammaystiratay. Noloshaadaa qayba kala ah. Mar mas-uul baa lagaa yaho, ilmaa tahay, mar dhalinyar baa tahoo weli aqligaagii settle ma noqon oo isku filnaansho maad gaadhin, marna waad horu marto oo waad gaadho isku filnaansho, heer waxaad joogta aad mas-uuliyad qaadi kartid. Waa markaa markuu qofka guursanayo intuu xaaladaas ka gaadhayana, maxaa la yidhi Nabigu yidhi calayhi salaam? Ha soomo qofka, ha adkaysto oo ha soomo, soonka ha badiyo baa la yidhi, ma garatay? Marka guurku anu waxaan u arkaa waxa ugu wanaagsan ee adduunkan ka jira. Tarankiibaa ku jira oo biniaadamkiibaa ku tarmaya, faamiyadiibaa ku xirmaya, oo laba family oo isuqoon oo shaqo isku lahayn baa walaal noqonaya, oo dhankana ilmihii adeer uga noqonaya, qofkana ilmihii abti dhinacan uga noqonaya, ma garateen? Marka wax badan buu isku keenayaa guurku. Society-ga dhanba wuxuu ka kooban yahay labadaa qof ee isguursatay oo badata unbu yaan odhan lahaa.
Waa mahadsantahay and waxaan aada uga hadlay sida beautifulka ee marriagekii aada u tilmaamtay, oo wax dhibaato looga soo baxayo oo nasteexo lagu soo baxayo, nimcada Ilaahay ugu qiimaha badnaayo oo bini aadanka adduunyada ku siiyey ay tahay. Laakiin taas waa wixii loogu talagalay, laakiin reality markaan usoo noqonay iyo dhaqankii, to the point where kelmadan hadda romancega markaan soo qaadano oo Facebooka aan ka aragno oo dagaal weyn communityga Soomaalida ka dhex dhalisay, wiilasha Soomaaliya romantic ma aha, gabdhihii romantic ma aha. Marka ma u malaysaa nimcadii iyo wixii wanaagsanaya oo lagu tilmaamaya guurka inaanu fahmin bulsho ahaan, oo romancigana aan bal aan u macnayno, aan ogaano meeshay ka timid? Ma western culture oo wax xun aan ka cabsana miyaa, mase waa wax macaan oo fiican oo diinteena iyo prophetkeena dhaqankiisa eh? Marka waxaan ku horeysiinaa walaalkay Axmed.
Ha, jazaak Illahu khayran. Waxaan runtii jeclaan lahaa inay Hibe iiga hormarto. Waa kugu xiga, insha Allah.
Maasha Allah.
Go on.
Jazaak Allah khayr. Runtii romanceka waxaa la leeyahay hadda horta qoom walba waqtiga ay nool yihiin iyo casriga ay nool yihiin, sida loo nool yahay unbay dadku shabahaan, kama baxaan intaas, ma garatay? Laakiin anaku dad waxaan nahay muslimiin ah, dad waxaan nahay nebi Ilaahay usoo saaray oo ku dayanayo oo haysta rasuul dhan bay haystanaa ay ku daydaan. Marka wax walba oo maskaxdaada kusoo dhaca waxaad ka fiirinaysaa nolosha Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, nolosha asxaabtaad ka fiirinaysaa. Ku dayada buu Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Mid kastood ku dayatan waad ku hanuunaysaa. Marka wax badan bay sameeyeen, xataa asxaabtu khaladaadka ka dhacaya iyo dhibaatooyinka ay sameeyeen annaka faa'iidaa noogu jirta. Waxay faa'iida noogu jirta, xukun baa meesha ka imaanayay, aayad qur-aanaa soo degaysay, wax walbaa dhacaya, ma garatona noogu kala cadaynayo sida bayaanka ah barnaamijka ugu magac dartay. Bayaan baa meesha ku jiray oo waxna noogu cadaynayo.
Markaa Nebiga Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam haweenkiisa siduu la dhaqmi jiray? Waxa romance-ka lagu leeyahay kelmadda ka imow ya waa sida democracy. Democracy aad maqashaa ma, laakiin wax democracy ma la arkaa may de. Marka romance, romance hala wado, laakiin annagu waxaan rabnaa ficilkii, actionka yaa la rabaa. Actionku waa maxay? Waa qofkii oo horta weji furan kugu qaabila, waa smile kaa yar. Smile waxba ma joogaya, waa labadaada bishimood ood saas yar tiraahdid.
Waaba diinta ay ku dhahday, waa sadaqo oo waa wax fiican waaye.
Tabasum Ha, liwajhi akhiika sadaqa. Haddaad u dhoola cadaysid walaalka, yaa sadaqay ku tahay, sadaqa lagu qoray, ajar baad heshay. Waa intaa yar, actionka yar, weli kelmad maad odhanba, ma garatay? Marka waxa weeyaan, maxay hayday, maxaa ku dhex jira romance? Romance oo afka un laga sheegto laakiin gudaha ka maran lama rabo. Kan gudaha ka buuxaan rabnaa, oo jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis iyo hadal wanaagsan iyo care, daryeel, qofkiioo madaxa aad ku haysid ood ka fikiraysid ood u muujinaysid kalgacaylkeed u qabtid. Sidaa doontid ugu muuji, si alla saad jecesha adigo ugu muuji, laakiin constantly waxaa la rabaa daily inaa u muujisid qofkan jacaylkeed u qabtid. Maalin walba inaad u muujisid, maalinaad wax la qabatid, maalinaad banaanka isku raacdaan, maalin maad rabtay kurba haysa amba culays haysa aad ka qaadid, maalin maaragtay surprise aad u keentid. Maalin walba wax yar wax yar ku dar nolosha maalin walba, lianna qofku lama rabo inuu meel saa u taagnaado, waa inuu hore u qaadaa tallaabo.
Marka waxaad leedahay waa this concept is not a Western ideology, ma aha, waa wax diinteena ay farayso oo fiican, oo basically ay macnihii ay tahay waa naxariis iyo isqancis. I think that's the two words oo warkaaga iga kasoo baxayo.
Welibana waa saad sheegtay, kelmadaha unbaa kala duwan, laakiin macnuhu waa maxay? Waa mawadadii. Eeg, kelmada kasii fiican baan haysanaa xataa, waa raxmadii. Ya mawadada iyo raxmaddu way sii kala xeer dheer yihiin. Qofi waa qof adigoo xoogaagii qaba ku jecel oo sida aad tahay kugu jecel. Marna waa mar adigoo daciifay oo xaaladaadu isbedeshay still ku jecel. Isku mid maaha, moogtahay? Ya maanta markaad gabar yartahay ood 20 jirtahay ood aroosaysid, dee waxaad ku jirtaa quruxtii ugu weyne, meesha ugu sarraysaad maraysaa. Laakiin markaad caruur dhashid, markaad maaragtay hadduu xanuun kugu dhaco, hadday wax si kaa noqdaan, haddii aad accident gashid oo disable noqotid, ka war, still waa adigii un, soo maha? Ismaad bedelin, laakiin duruuftaadii iyo jirhkaagii bay wax iska bedeleen. Marka kolka hore ma jirhkaa la guursaday mise qofkaa la guursaday nafta? Kolka hore ma qofka naftiisa ayaa qiimo lahayd mise bodygiisan baa qiimo lahayd? Ma garatay? Marka masal yar oo waxaa jira in lasoo qaato oo dadka lagu fahansiiyo. Waxaa la dhahdaa qofka bini aadamka haddii uu khuluq leeyahay, eeg, akhlaaq hadduu leeyahay wanaagsan, waxaad siinaysaa hal point, one buu haystaa. Haddii uu qurux leeyahay, eber ugu dar baa la yidhi, maxay noqotay? 10 point buu haystaa. Haddii uu quruxdii u haystama, maal hadduu leeyahayna, zero kale ugu dar, 100 buu haystaa. Hadduu nasab iyo dad wanaagsan ka dhashana, zero kale ugu dar, 1000 buu haystaa. Laakiin waxaa lagu yidhi haddii oneka aad drop garaysid, maxaa soo haray? Nothing. Waa zero zero zero. It makes no sense, ma fahantay? Marka one muxuu zeroyadaas qiimo ku lahaayeen? Khuluqii, akhlaaqdii. Hadday akhlaaqdu meesha ka baxdo, qore waxba kuuma tarayso, maal waxba kuuma tarayo, nasabkaagu xataa waxba kuuma taraya. Hadday dadkaagu fiican yihiin oo adigu aad sidan aad tahay ood khariban tahay, waxba kuuma tarayso. Marka conceptigu waa la haystaa Islaam ahaan oo diin ahaan waa la haystaa, laakiin sida loo wadwado maaha xaaladu. Ya dhuxurkuna waxa weeyaan waa action, true action in la arko oo qofka impact ku leh. Impact haddaad qofka ku yeelatid Muslimka, that's the main thing aan rabna inaan ka hadalno, insha Allah. Jazaak Allah khair.
Aniga waxaan ku dari lahaa, runtii meelo badan bay Hiba ka taabatay runtii. Markaad eegto romanceka, social isweydiinta le, romancku ma Western ideology miya mise waa maaragtay wax in style in our religion? Yaa horta bilaabay in jacayl laga hadlo? Waxyi baa soo degay, Ilaahay Aadam iyo Xaawo abuuray. Soomaalida waxay tirahdaa jacayl xaasid ma waayo. Aadam iyo Xaawo is jecel, shaydaan baa dhex yimid, xaasid ku noqday.
Jacaylkoogii bilaabay inuu isku diro. Waa garta maha? Okay, romanceka marka waxaa laga hadlaya waa naxariis, waan haysanaa. Waxaa laga hadlaya waa waxsiin, waan haysanaa. Waxaa laga hadlayo waa qiimeyn, qofki inaad value garaysid, worth person agtaada ka noqdo, waan haysanaa. Su-aasha aan isweydiinayo, ma waxa maqan? Ma aqoontii baa maqan? Ma conceptigii baa maqan? Mise waxaa maqan ficilkii? Wax kasta waan haysanaa, laakiin waxaa maqan dabaqaadii, ku dhaqankii, khuluqay ka hadlaysa Hibo baa maqan, ku noolaashii.
Ku noolaashii.
Waxaan Islaamka iyo diintu ay noo sheegtay mayane ee loo arkay reer galbeedka ilbaxnimo ay iyagu leeyihiin inay tahay. Okay, haddaabaad u arkay reer galbeedka inay ilbaxnimo leeyihiin, maxaa kuu diiday inaad ku dhaqanto oo waxooda fiican? Inan Islaam ahaan waxaa la yidhi alxikmatu daalat lmu'min. Waxa xikmadda ahee wanaagsan ee fiican mu'minkay ka dhunsan tahay. Meeshuu ka helay isagaa uga awleysan cid kaloo dhan. Hade muuqaato ku dhaqmo, may qaadatay ku dhaqanto. Mushkiladu marka ma aha romance la-aan, waxa weeyaan practice la-aan.
Marka ma la dhihi karaa in dhaqankii Soomaaliga ahay ayaa dadku wuxuu barayaa ama dhalinyarada inay naxariis darro iyo competition iyo iscariiri iyo mataqaanaa meel oo dadka qaarkood waxay dhahaan guurka waa jeel. Hadda ka hore Hibo waxay dhahday shukaansiga wuxuu bilaabdaa markii la isguursado, not markii mataqaanaa banaanka la kala joogo.
Waxay ahayd been kusoo xerogeli, runa ku dhaq.
Gabadha been kusoo xerogeli, lugoysmo ku dhaq, because run meesha ma taalo, because if there was honesty, honesty waxay kaa dhigaysaa qof fiican.
Wanaag.
Waa sax.
Marka in lasii bedelo waay maamadaas.
Waxa weeyaan, Rooda, fiiri, Qur-aankeena Ilaahay mawaduu ku tilmaamay iyo raxma. Waxaa la yidhi aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah wamin aayaatihi, bacda acuudu billahi min shaitan rajim, wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, ti ay noo macnaynaysay Hiba hadeerto, abuuritaanka Alle abuna Aadam calayhi salaam laga abuuray Xaawo fedhiisa bidix, azwaajan, haween, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda waraxma. Romantic waa ka jacayl iyo raxmad baa dhexdiina dhigay. Okay, jacaylka iyo raxmadda waxa maaragtay fahma oo garta oo sameeya liqawmin yatafakaruun, dad caqli u saaxiib ah, dad majority u saaxiib ah, dad fahan u saaxiib ah baa samayn kara. Rasuulka sal ly slam waxaa la weydiiyey, saxaabi saxaabada kamid ah wuxuu weydiiyey Nebiga, wuxuuna jeclaa inuu dabcan isaga tilmaamo mogtahay, Nebiga Ilahi ayaa dadka ugu jecesha? Eg, waa in public, saxaabada lasla jooga, rag baa lala joogaa, yaad ugu jecesha? Caashaan jeclahay, waa xaaskiisiya, Caashaan jeclahay. Ha, markaasuu yihi, maya, raggaan ka wada, aabaheed baan jecelahay. Waa cajiib. Waxaa inoo tilmaamaysa sida oo kale sababtaan usoo qaadanayno. Haddaan isweydiino, rasuulka maxaan usoo qaadanaynaa example? Ilaahay baa inagu yidhi sal subxana wa tacala Qur-aanka, walakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Waxaa idinku jira rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Isagaa macalin ahaa, isagaa romantic ahaa, isagaa lover ahaa, ma fahamte? Isagaa ina barayay. Even xataa saxaabada waxay ka yaabeen, Nabiga Ilahay ma waxaadna baraysaa even xataa iska daa sida raashinka loo cuniyo, sida loo seexdee, xataa sida maaragtay sariirta loogu ciyaaro? Oo saxaabi saxaabada kamida, Jaabir, ayaa guursaday. Markaasuu ku yidhi, Jaabirow, ma waxaad guursatay gabadh lasoo furay mise gabadh bikiraad guursatay? Markaasuu yihi, gabadh lasoo furay aad guursatay. Wuxuu ku yidhi, maxaad u guursan weyday? Anlaa tazawajta bikran fatulaacibuka wa tulaacibuha. Maxaad u guursan weyday gabadh bikir ah oo dee ku ciyaarsiiso, adiguna ciyaarsiisid, la ciyaartid? Yani culamada markay fasireen ciyaartaas, sariirta keliya maaha ciyaartaa, waa meel kasta, waa tastigii, waa fikirkii, waa maaragtay dookii. Yani waxaa ka wadaa in wax kasta aad isla fahmaysiin ood isla jili kartiin noloshii.
Waa romance oo la sheegay.
Waa romanceki, fiiri, ma garat? Marka romanceka keliya ma aha wax siin un, keliya ma aha inaad tidhahdid empty word "I love you", ma aha keliya. Waa inaad ku dartid ficil, action, waa inaad tustid.
Waxaa ka mid oo la tilmaamaa inuu qofku kaa fikirayo, kugu maqan yahay, kaa walwalayo, walwalayo, not in a negative, maaragtay, way, isweydiinayo maxaa ku farax gelinaya, siduu kaaga farxiyaa. That is a romance. Siduu kuu raaligeliyaa, si aad happy ugu noqotaa la joogiisa.
Marka waxaad leedahay in questionka oo mudan in la isweydiiyo, ma Ilaahay nabigiisu noogu sheegay inuu the best of examples inuu yahay, ma inaan raacna mase dhaqan soo jireyn ahay oo qallafsan oo
That is the best question.
Nomadic culture Inaan marka in aada umahadsan tahay, and then that would nicely bring us to our next question.
Yaa la raacaya? Ha, waa su-aal fiican.
Which is dadka markay isguursadaan, what's the best way ay mataqaana iskula dhaqmi karaan?
Haddaan ka booba Hibo intayna gelin, waxaan odhan lahaa horta waxa u baahan waxyaaba qaarkood in aan consideration siino. Number one, waxaan u baahanay horta inaan barano, inaan ogaado oon barto maxaan u baahnay qofkan kale markaan guursanayo, gabadh markaan doonayo, ano markaan nin ahay gabadh doonayo, maxaan uga baahanay? Waa inaan aqaano already. Not only, maaragtay, needskii sariirta un. Inta badan, unfortunately, yani dhalinyarada marka la fiiriyo, waxaa jira temptation badan, dhib fara badan baa jira. I consider, ma fahanta, needskooga iyo baahidooda, lakin it's not only that. Guurku ma aha keliya bes uun sexual fulfillment in laga fikiro, waa wax ka badan, waa wax ka badan. Waa inaan barto markaa qofkan maxaan uga baahanahay. Second, sideen ula noolaan doonaa qof totally iga duwan? Consideration waa inuu jiro my upbringing, tarbiyadadu se ahayd, see laisoo koriyey, familigaan kasoo dhex baxay siday ahayd, aabba iyo hooyaday say u noolaayeen, miyay isfureen mise way wada noolaayeen? Hadday wada noolaayeen, say iskula hadli jireen? How was their, maxaan ku raday, communication?
Interactions.
Interaction, absolutely. Aniga markaa wiil ahay, waxaa example i ah aabahay oon eeganaya, oon daawanaya, because wiil baan ahay, aabahayna waa nin. Waxaan isleeyahay britol sida aabaha noqo. Gabadhu sida oo kale hooyadeed bay eeganaysaa. Laakiin markaan wiil ahay, waxyaaba badan oo dhaqankeenu dadkeenu ay ka boodaan baa jira. Wiilku hooyadii u eegaa, laba siyaabood ba u eegaa. Wuxuu u eegaa ha dhowto hooyadii iyo walaashii u eegaa, hooyadii iyo walaashii u eegaa. Ha dhowto gabadha aad guursan doonto sida hooyada iyo walaasha miyay noqon doonaan? Hadday positive yihiin, he wishes in uu helo gabadh hooyadii iyo walaashii oo kale ah.
Masha Allah.
Ma fahamtay? Waa hadday positive yihiin, ay fiican yihiin.
Hadday negative yihiin?
Hadday negative yihiin, ka cawdi bilaysanaya. Mindkiisa waxaa ku jira may hooyo oo kale waa islaam kulul, way dagaal badan tahay, aabbay khaati billahi ka dhigtay, mid ka fiican oo ka duwan waa inaad heshay. Waxaan marka leeyahay waa in consideration la siiyo guriga ay dhalintani kasoo baxayaan ama labada qof ay isguursanaya kasoo baxayaan. Third point aan sheegaya waxa weeyaan regionka Soomaali ahaan xataa aan ka imanay back home. Markaad eegto from Djibouti, Ethiopia, Soomaaliyada weyn, Kenya. Okay, Soomaaliya laftigeeda baa koonfur iyo waqooyi iyo bariya, maxaan ku rahday, gobolada dhexe.
So dadka waxaa leedahay way kala dabeecado iyo dhaqan iyo bedelan yihiin.
Exactly, kala bedelan yihiin. Yani for instance, maalin aan telephone aan speech ku sameynayay ama teleconference, waxaan u sheegay dadka in gobolada laga kala yimiday jacaylka waxa la yidhaahdo, dhukashada waxa la yidhaahdo, maxaan ku rahday, touching, istaabashada, inay ku kala aragti duwan yihiin. Qof inuu arkaba disgusting inuu yahay waxaad ka sheekeynaysa, eeg, ceeb, yani wax fool xun oo ninkan weyn yaa Ilaah yaqaano naga aamusiyo mid odhan, eeg, midina ku enjoy garaynaya, "Wow, this is amazing."
So waxaa leedahay Aragtidiyaa kala duwan oo dadkii meesha kusoo
It's beautiful buu leeyahay mid, mogta. Aragtidii iyo practicgii. Aragtidii iyo ku dhaqankii way kala duwan.
Marka ma la dhihi karo marka qofkan gurigan goonida kusoo koray ama gobolkaas nooca kale kusoo koray oo dhaqanka duwan looga dhaqmo, markuu isaga reer noqdo, expectationkiiaba completely different eh. Iyo another thing oo badanaa aan umalaysin dhibaato keenayso, in wiilasha markii la korinayo aanan loo korinin Asiga leader noqon karno, reer mas-uulka noqon karno, laakiin nin mataqaanaa mayac laga badiyo, wax kasta loo sameeyo, gabadha walaashiis laga hormarsiiyo, oo iyada dhibka dhan ay asiga naftiisa mas-uul ay ka ahayd.
Certain way baa loo koriyaa.
Hadhood markuu guriga tago, he expects his wife inay asi mas-uul ka noqoto oo wax kasta loo sameeyo. So guriga markuu tagtay, he's already offended. Dambiyaa laga gala wiilka.
Waa lala gooyey.
Expand on that, yeah.
Taas anaa qaadanayo. Qolada lala gooyey waxaa la rabaa waxa weeyaan inaan horta la lugoyn oo runta bilowgaba runta loo sheego. Ya waxa weeyaan guurku mas-uuliyadda yaa la saaray? Wiilashaa la saaray mas-uuliyadda. Ilahay mas-uul raggu ka dhigay. In furitaanka yaa bixinaya? Wiilashaa bixinaya. So mas-uuliyad weyn baa saaran qofka biniaadanka. Reer dhan oo dhisan buu one morning intuu saro kaco "Waan kala tegnay" odhan karaa, saasuu ku baaba'aya. Ma garatay? Mas-uuliyad culus baa saaran. Waa in loo diyaariyaa, soo maa? Mas-uuliyaddaas waa in loo diyaariyaa. Tan kale, guurku muxuu yahay? Guurku waxa weeyaan in, maad aragtay, guursashada baahida loo guursanayo, su-aashaadii hore, baahida loo guursanayo horta waaba khaladba waxa la fahansan yahay. Ya waan kaa helay, waan ku jeclaaday, just xaaraantii un baa laga baqay un keliya.
Oo haddana beentii kusoo xerogelinaya.
Ha.
I think he just wants inuu gabadha meherkeeda helo.
Hal mar gacan ku dhigo, waa sidaas. Markuu gacan ku dhigana isagiiba maaha. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan in raggu weakness badan bay qabaan. Weaknesska badan ay qabaan gabdhaha buuxiyo, daboola oo astura. Marka waa inaa ninka loo sheegaa, weak baa tahay, you need qofku astura, you need qofku help gareeya, you need qofku care gareeya, you need someone. Ma fahantay? Qof baad u baahan tahay. Marka adigu wax qaali markaad heshid, maku dheeli, maku dheelaysid qof garanaya. Haddii maanta wax fiican aad haysatid, meesha ugu wanaagsan baad dhigi, welibana si fiican baad u ilaalin. Dhowr jeer baad maalintii ku noqon shaygii inuu meesha ku yaalo, to be sure. Ya waa sidaas. Inaa mentalityga laga bedelo iyo mafhuumka in laga bedelo weeyaan. Raggu waxaa lagu leeyahay raggu shahwadooda ma qaban karaan, ma ceshan karayaan, laakiin gabdhuhu way ceshan karaan. Labada keebaa strong ah? Gabdhaha.
Gabdhaha.
Waxa weeyaan raggu cunno ma karsan karayaan, care badan ma isku samayn karayaan, way dhiban yihiin, waa dad dhiban. Gabadhiiba caawinaysa, way caawinaysaa, way caawinaysaa, wax walbay siinaysaa. So hadduuna guur helin, uu guurka wax fiican oo qaaliya u arag, dee uu ku dheeli beritoole uu ku dheelaya. Waa inuu guurka aragtida uu ka qabo inay muhiim oo la saxo weeyaan. Aniga barnaamijyada waxaan idinka dalban lahaa inaad ku celcelisaan mafhuumka mujtamaciina inaan laga saxo. Haddii mafhuumka u saxmo, uu u tooso, guurku uu socon, dhibaatooyinka xataa uu iska celin. Ma garatay?
Waa aada umahadsan tahay. And su-aashaas waxay hadda igu soo dhalisaa rabay inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri wiilkii markuu gabadhi been kusoo xerogeliyo, uu helo oo qiimaha iyo siday nafsadiisa u kaabinaysa ama u kaafinaysa uusan ogeyn, oo gabadhii ku dheelo ama markuu ilmo ka dhalo, waxa haddaa ufiirsid Soomaalida ogtahay dhaqanka Jamaicaanka, waan yara, we look down on that culture. Marka haddii if you compare to wiilka Soomaalida, hadaa wiil Jamaicaanka ku compare galis, wiilka Jamaicaanka gabadha markuu banaanka saaxiib iyo meelahaas uu kaleeyahay ma qiimeeyo, laakiin markay fiancégiisa noqoto, qiimaheeda xoogaa kor u aadaa, reerkiiu soo baraa xoogaa mataqaana. Haddii xaaskiisa noqoto, qiimihii kor u aadaa. First child hadday u dhasho, waxaa umalaysaa mortgage iyo isku darsamo iyo commitment badan iyo love badan aa meesha kasoo baxay. Soomaaliga laakiin waxaa umalaysaa inay completely the opposite inay tahay. Gabadha markay u doonan taho kale, hadday dhahdo "Moonka iisoo qabo," wuxuu leeyahay "Waan soo qabana, waa kuu keen." Laakiin markay xaaskiisa ay noqoto, waxaa umalaysaa agenda kale inuu lahaa oo already waxa waa qofku yesterday ka daba ordaya oo qiimaha laha ma aha. Marka hadda waan aragnay oo Facebookyada dhalinyaradii wada qaylina, waxay dhahay gabdhihii Soomaaliyeed wiilashii Soomaaliyeed ma rabaan, dad kale ajnabi rabaan, oo masaajidyada liisa iska geliyeen. Waxay leeyihin they specifically request inay qof Soomaali aysan rabin. Marka waa very dangerous because that could mean inay mataqaanaa jinsiyadii Soomaaliyeed dhan inay meesha ku dhinto. Haddana waxaa umalaysaa dhibaatada taas keentay in la face gareeyo ma la rabo. Xalkii waxaa again korka laga saaray hablaha Soomaaliyeed oo laleeyahay idinkaa xun, Oo dad islaameed doontay, laakiin qofka hadduu Muslim la yahay, xaqay u leedahay qofkay rabta inay ka guursato. Marka soo maha inay wiilasha wanaajiskoodii iyo dib isku qaybashadoodii hadda inay bilaabaan si gabdhahan meel kale aysan u aadin?
Horta barnaamijkaas waxa weeyaan iyo waxaas way socdaan, oo Ingiriiska waad aragteen, gabdho badan badan baa dad ajaaniba caroosaya, laakiin wiila Soomaaliyeedna ajaanib way caroosaan, laakiin xisaabta iyaga kuma jirto, ma garatay? Gabdhaha ka badan baa la yidhahdaa. Maadaamay gabdhuhu ka badan yihiin, maxaa keenay? Shay kastaba sabab buu leeyahay. Without sabab gabadhani ma iska tagteen. Mar walba haddii la su-aalo, waxay ka jeceshahay qofka Soomaaliga ee kula jinsi ah ayay ka jeceshahay qofka kale, laakiin waxyaalo qaarkood baa dhibay oo ka hor yimiday. Markaas waxa ay rabtana laga yaabaa inay meeshan kale waad ka heli ee isleedahay, ma garatay? Marka haddaad aragtid qof wanaagsan oo qof kaloo wanaagsan oo qof, dadkan way wanaagsan yihin badan, image baad ka qaadanaysaa, waad rabtaa part of them inaad noqotid ya. Marka laakiin wanaaga wiilasha Soomaaliyeed ay qabaan inay muujiyaan weeyaan, inay soo saaraan, inuu mujtamacu soo saaraa la rabaa. Wiilasha inay soo saaraan, sidee lagu soo saaray wiilasha? Waxaa lagu soo saaray tarbiyo wanaagsan in la siiyo, in mas-uuliyaddu waxay tahay la baro. Annaka Jamaaikaana agteena ma soo mareen, cid kalena wax kuma darsaneen. Wiilasheenu hadday hooyooyinka dhalay, welibana waxaan waa circle, moogtahay, saasay iskugu xiran tahay. Wiilkiibaad odhan muxuu khaldan yahay? Wiilku wuxuu khaldan yahay waa tarbiyadii hooyadii aabihii baa sameeyey wiilkanoo soo saaray oo mujtamaca kusoo daray. Waxaad kuugu filan baa lagu yidhi dembi inaad mujtamaca kusoo dartid dad aan prepare ah, dad aan ready ahayn, dad aan ummadda mujtamaca wax fiicana kusoo ziyaadinayn ya. Khayrna waxaad ku helaysaa by simply adding to the society laba ilmooda dhashay, saddex ilmooda dhasho wanaagsan oo runta sheegaya oo dadka si fiican oo la dhaqmaya. Marka hooyooyinka iyo gabdha ah iyo aabayaasha waxaan dhihi lahaa, wiilasha awoodda ha saaraan. Wiilasha haba yaraatay keer lama geliyo, lalama hadlo, lama tarbiyaday, lama soo fadhiisiiyo, looma sheego maxaa soo socda, Hard life inay soo socoto ma oga ya.
Lalama xisaabtamo, sameeya.
Wax walba wiilku markuu 18 gaaro, 19 gaaro, even faamigiisa ma faamigii uu ka dhashuu mas-uul ka yahay. Hadduu aabihii geeriyoodo, hooyadiibuu mas-uul ka yahay, walaalihiibuu mas-uul ka yahay. Maskiinku waxa weeyaan, nacam, hawl culus baa sugaysa. Nacam, waa qof jar laga tuuray, qof aan lasoo diyaarin oo mas-uuliyaddii lagu sii dhex daayay. Muxuu ka yeeli de? Wuxuu ka yeeli lahaa waa waxaan arkayna maanta. Gabdhaha Soomaaliyeed anu waxaan idhahdaa horta ha ka fiirsadaan, waayo qofku at the end of the day isagaa choice kale. 10 jeero mujtamacaagiyo ko societygaad ka dhalatay ay dhibi jirto, haddana maaha inaad u carartid qof ajaanib ah, waayo ajaanibku muxuu samayn? Waxa weeyaan waxaagii oo dhan buu la tegayaa, wuu la tegayaa, khalaas, waa qof tegaa tahay. Waa inaa consequenceka dambe la fiiriyaa. Raaxadan ugu horreysa iyo kelmadan ugu horreysa wanaagsan maaha u noloshu. Long life baa jirta oo labada qof ay share garaynayaan, calafkuna meeshiisuu yaallaa. Laakiin anigu wiilasha Soomaaliyeed baan markasta usoo noqonaya. Wiilasha Soomaaliyeed markaan arko xaaladay ku jiraan, wallahi waa disaster, waa nacam, rajadu way yartahay, aad bay u yartahay. Welibana wiilkii qalqaali noqda hore baa loogu dhisaa, ma garata ya? Waxaa la rabaa inuu ku dego guur. Muxuu ku degay?
Gabadhaas maskiinta ee marka nolosheedii laga baabi'iyey oo shal waxaa laga inay reerkeedii ay joogto, iyada nafteeda wax isku taraysay oo reerka wax ku taraysay, nin xunaa guriga loo soo geliyay.
Yaa loo raacay.
Marka waxaa la rabaa every problem, even ilmaha beri dhalan doono, iyada inay xaliso. Marka waxa society waxa waa inay isku Isku istaajiyaan sidii wiilal leaders.
Noqdaan.
Ma la dhahayo dadkan waa dad xun, laakiin tarbiyadii iyo koriskiyaa ka halaabay.
Wax la tusiyo.
Waxaan isleeyahay anigu runtii malaha way fiicnaan lahayd in la dheeli karo dhinacaas. Wiilkani iskama samaysmin siday runtii sida Hiba sheegtay, guriga kasoo baxa, gurigan baa wiilka soo samey, mas-uuliyadda waxaa iskale guriga. Sida oo kale gabadhii iyada pressure baa la saaray, waa laga daba, maamadu way wareysataa, way daba carartaa, way isku mashquulisaa. Arrimo waxaa jira marka runtii aanan laga yani laga dhabari karin. Gabadhi hadday leexato, ay meel xun marto, ay wax xun samayso, ceeb baa guriga usoo siyaatay, laa qadar Allah, soo maha? Okay, laakiin wiilka hadduu suuq galo, Ceebtuu soo siyaadinaya, ma loo jeeda ceebtuu soo siyaadinaya?
Reerku beri.
Yani sheekada runtii marar horena waan ka warranay mogta. Wiilka la sii daayay ee baxay ee isagu maaragtay ama shukaansi ku tilmaan ama waxaa doontaba ku tilmaanay, dee guryo islaameed oo kale gabdho kale u aaday. Gabadhaadii laakiin waad ceshatay. Eeg, gabadhi halkan waad ku haysaa, waad ku dhegtay, soo ma? Wiilkana muxuu wadaa?
Fidmo.
Waad sii daysay fidmo. Marka labaduba waxay u baahan yihiin in si maaragtay siman loo tarbiyeeyo. Waxaa kaloo ku dari lahaa weliba gabdhaha waxaan ka dilaa kalsoonida. Waxay gabadhu hayinad bay iska tahay, haynshi haye haye, kii la hadlaba haye nakeen. Waxaa dhici karta inay haye tiraa. Yani waa mushkila mogta. Gabadh aan dookh mararka qaarkood aanan strong character aanan lahayn waa dhib mogta. Waana guriga. Eeg, ugu dambayntii waa guriga. Guriguna society waayo waa guriga. Society o dhan Waa guriga.
Lagu sheegay.
Guriga Soomaaliyeed hadduu wanaagsanaado, wiilku wuxuu eegana aabaha, gabadhana hooyada eeganaysa. Mararka qaarkood waxaan la wadaagayaa aabayaasha iyo hooyooyinka, dhalinyaradu waxay ku murmaan ay ku doodaan: "Anigu ma rabo aabahay kale inaan noqdo, ninkaygu aabahay kale inuu noqdo ma rabo." Ma muxuu sameeyaa? Maxaa dhacay? Ma typical Somali family. "No, I don't want like that," saasay ku leeyihin. Ma rabo saas. Maxaa dhacay? Markaa sida deep down aad sii gasho, waxay kugu tilmaamayaan aabaan maaragtay careless ah, aabaan supportive ahayn, aaba maqan inta badan. Waa waxay dhalinyaradii eg, waa it's painful.
It is.
Ma fahan? Lakin waa reality jirta.
Yes.
Waa reality aan u baahan nahay inaan fahamno, kabacdina aan ka fikirno sideen u bedeli lahayn. Aabbahan marka la sheegayo waxaa u baahan yahay laftigiisu in loo cadaalad falo. Haguu ka yimid? Yaa soo sameeyey? Dadka qaarkood markaan first generation markaan eego, dad waxay ahaayeen status la dalkii markay joogeen oo maaragtay laga dambeeyey oo la qiimeynayay. Halkan bay yimaadeen, halkan qiimihii ay ku lahaayeen maaragtay back home Africa way ku waayeen. Then psychologically waxaa ku dhacay niyajab.
Yeah. Laakiin taasna at the same time ma la dhihi karaa iyadoo niyadjabkii, shaqo la-aantii, statuskii qofka baaba-ay, waxaas dhan haddana ay jiraan, haddana gabdhihii inay si fudud ula qabsadaan culturekii iyo dhaqankii, ay noqdaan dad oo mataqaanaa
Gabdhihii hooyooyin baa ka wadaa?
Hooyooyinka inay adaptable noqdaan, at least waxyar luuqada bartaan, waxyar ilmihii la cararaan, waxyar inay kan samey isdhibaan, whereas wiilashii hadda aabayaashii inay iska noqdaan lax and they give up easily, mataqaanaa, aniga waxaan ma fahamsani, oo markaasuu depression weyn iyo dhibaato weyn ay kusii dhacdo.
Nin kastaba level bay u taagan tahay. Aniga waxaan is leeyahay gabadha hadda iminka dadka professorada marka researchada laga sheekeynayo ragga iyo dumarka kala duwanaanshahooda, waxaa soo gasha roleska iyo dutieska gabadha. Inta badan waxa xataa reer galbeedka laftigooda waxay ku doodayaan, ay leeyihiin waxaana dhibay systemkan modernizationku wuuna dhibay, maxaa yeelay gurigiibu naga saaray. Eeg, waxay rabaan tii islaamka ugu yeedhayay inay kusoo noqdaan. Waxay leeyihiin ragga professorada wax ka qora fieldigan familyga, gabadhu 50skii 40skii waxay ahayd mother, ninkuna wuxuu ahaa banaanka u baxay oo uu soo maaragtay uu soo shaqaynay, yani hunt hadduu soo sameeyay iyo haddii uu waxbuu guriga keenay, isagoo banaanka u ahaa, iyaduna in bay ahayd.
Laakiin modernizationka nagu dhacay iyo dhibka society ku dhacay, societyga annaka u nimid waxyaabahay samaysteen, for example welfare systemka waa wax loogu talagalay dadkooday u samaysteen hadduu qofka dhib dhaco, shaqo la-aan ama jiro ama something, inta dhibaatada ku haysato in lagu qofka mataqaana naftiisa lagu caawiyo si uusan dhibaatadii usii badnaanin, homeless iyo tuugo iyo dhibaato kale aysan usii dhicin. It's like a safety net. Annaka marka haddaan safety netkii annaka u nimid oo lifestyle aan ka dhiganay, it has nothing to do with modernization.
Waa disaster.
Waxa soo lama dhihi karo in fact Gaaladiyaaba waxa ku dhaqmaysa sidii Muslimiinta oo aabihii intuu baxo reerkiisa usoo shaqeeyo oo biishto. Aabayaal hadda waxaa jiraan Ingiriiska, waan wada ognahay, waan aragnaa maalin kasta lacagtii haystaan, laakiin rabaan ilmahooda iyo reerkooda inay biishtaan, gabdhihii ku qasbaya inay ceer qaataan. Marka
Opposite-kana way jiraan, Rooda.
Way jiraan, laakiin ma badna. Hadda hadduu jirane, waxaa la dhihi karaa leaderka ninkia ah. Mar kastana waa marna waa inuu tough ahaadaa oo markay gabadha hooyada ay qaladaad gashto uu decisionki adkaay oo iyada ku xakameyn lahaa uu qaataa, marna inuu very kind uu ahaadaa, uu mataqaanaa Waxyaabo badan.
Yes, balance ya.
So ani laba koleyba isagaan eedeyna.
Okay, Rooda, waxaa jirto ninka shalay state buu lahaa, status buu lahaa. Africa markii la joogo. Halkan waxaad moodaa in la yidhi labadiina waxaad isku tihiin cadow, isdagaala, yacna kiinee baa reerka u haray, yani ba ninka kale ha iska dhiciyo. Maxaa keena ha iska dhiciyo? Waxyaaba badan baa la tiriyaa. Waxaa ka mid a marka factorka ugu weyn financeka iyo leadershipnimada, decision makingka waa big factor oo one of the maaragtay fight causes weyn dagaalka waxyaaba dhaqaalaha kamid a oo aan odhan karo dhaqaalihii. Marka maxaa halkan soo galay? Isfahan la-aan, labadii inaan la isfahmin, mentality. Gabadhu sibay wax u arkaysaa, u fikiraysa, ninkana sibay u fikiraya. Ninka waxaa laga yaabaa, ninkan aan sheegano horta aan kala saarno, nini ma nin halkan ku korayba mise waa nin ka yimid ee Soomaaliya? Way kala duwan yihin mogta.
Waa runta.
Ninka Soomaaliya kusoo koray ee ka yimid ee reer ku lahaaya halkan maanta odayga ah, totally different mentality buu leeyahay. Waxa sida oo kale aan ka yaraysan ninka halkan ku koray ee arkaya ninkan odaygan.
Oo role modelka example.
Exactly, role modelku uu yahay. Isagana nafsu shay, dhibtii unbaa haysata. Ta modernizationka aniga ka hadlaya waxa weeyaan, gabadhu marka ay shaqo tagto ay guriga kusoo laabato, waxaa dhaca waxa la yidhahdo paradigm shift. Gurigay soo gali, already waxay arkaysaa ilmihii baahidoodii, odaygii laftigiisa ilmuhu ku jiraa markaa mugta baahidiisii, caringkii ma fadhiisanayso. Whereas ninku muxuu sameeyaa? Sidaan habeenkii dhaweyd London seminaarkan sheegaynay, guriga uu soo galaa, wuxuu baahay markuu shaqada banaan ka yimaado, labadooda way wada yimaadeen mugta, iyada toos jikada u galay, caringkii bay markiiba eeg waxaa dhacay automatic maaragtay shift. Iyadoo caringkii markiiba ka fikiray, isaguna wuxuu ka fikiray relax, horta get relax, nafis ha kuu dambeeyaa, wax dambe la qaban doono. Kala duwanaanshahaas lama fahmo, isku dhac buu keenaa. Waxaan rabaa inaan halkaa uga galo tii aan lahayn wiilasha hadda koraya hala baro wax. Waxaa badatay dhalinyaro la isku dhiso, guryo la dhiso, wiilkii gabadh buu rabaa, gabadhii inay guursatay rabtaa. Lalama soo sheekaysa waan sheegnay, lama soo diyaarin waan sheegnay, waa la isku keenay laba aan diyaarsanayn. Sheekooyinka waxaa kamid ah aan isla soo qaadnay qof license loo soo baray baabuurka, waa loo soo baray theory. Marka licenseka waa la siiyey. Licenseka marka waxaan ka dhigayaa guurkii, yaa baabuurkii u wadaya marka, yaa gurigii u maareynaya? Waa su'aal isweydiin.
Na waa loo diyaariyo wax walba.
Labadaba ma yaqaanaan. Eeg, labadaba ma yaqaanaan, walaa raashin ay karsadaan, walaa communication, walaa differences, walaa maxaan ku dhahday responsibility intay la eg tahay.
Xuquuqdii, xaqi, wixii laisku lahaa.
Wixii la isku lahaa. Waxaa kaloo laga boodaa saaxiibka influenceka uu leeyahay. Iyadoo saaxiibbay lahayd, isagu saaxiib buu lahaa, ma garanaysaa? Waxaa kaloo jira family in law. Waxaaba jiraba hadda oo mushkilo badan dhalinyaro badan ay ii sheegeen gabadha familigeeda. Adeer, anuma gabadha familigeeda guursa mise gabadha guursa horta? Gabadhii waxay leedahay, yaa wiilkan hooyadii yaa Ilaah yaqaano iga
Iga qabsada.
Waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo Soomaalidii reerihii burburisay. Marka taasna waxaa loo baahan yahay in again wacyigelintii oo dadkii loo sheego, loo dhaho, war cunugaaga waa soo koris, from now on adiga waxa waaye waalidkii aa tahay, waa lagu sharfa, laakiin noloshiisi iyo decisionkiisi iyo lacagtiisa u maamulo lahaa iyo si xaaskiisa ula dhaqma waa guri kale.
Of course.
Waa nolol kale.
Looma daynayo.
Marka Caawinaad badana loo baahan yahay.
Nasiib darro looma daynayo.
Problemkay dhalinayso welibana ma taqaan waxa weyn hal wixii waa laba family.
Labada qofba team baa ka dambeeya, nin kastaba teamkiisu haystaa. Marka laba qof hadday isqabsadaan waa la xallin karaa, soo ma? Laakiin laba team hadday isqabsadaan, ka war, waa dhib, way sii fadaysaa, way sii fadaysaa.
Group kaloo badan oo neutral ah loo baahan yahay.
Labadan qof ha loo daayo. Welibana dhalinyartu meel dheer ma jiraan khaladkooga. Hadday maanta khaldamaan ma kala maarmayaan. U fiirso ubadka dhukan ku kara, wallahi horta waa cajiib. Anuu dadka kale way ka duwan yihiin, wax walba way sameynayaan, laakiin dhaqsay uga soo noqdaan, dhaqsay uga soo noqdaan haddii laysku daayo weeyaan. Iyaga haddii laysku daayo, 2 cisho inay kala aamusnaadaan baa dhici karta, laakiin maalinta saddexaad ma kala aamusnaanayaan. Waa haddii dadkan kale aynan soo faragashan. Marka wiilku hadday hooyadii ka dambayso, dee gabadhan hooyadeed baa soo boodi, ma fadhiisanayso, ma fahanti? Wiilka hadduu aabihii ka dambeeyo, dee gabadha wahabay leedahay. Marka maaha meeshii field inuu noqdo, maaha dagaal inuu isku bedilo, battlefield inuu isku bedilo maaha. Waa inuu isku bedilo connection, labadan reerood inay walaal noqdaan, ay isku yimaadaan.
Laakiin Maxaa la dhihi karaa hooyada waa very strange oo wiilkeeda dhibka oo diyaarsaneen gabar qoorta u gelisay ama isagaaba keensadaba reeraa la dhisay.
Way dhacday.
They can see the benefit. Reerkii waa la dhisay. Haddana reerkii markii la dhiso, waxaa laga yaabaa isa hooyadii dhistay inay dudumiso. Marka maxaan dhihi karnaa hooyadaas mindsetkeedii iyo understandingkeedii noloshii maxaa see loo fasiri karaa?
Waxa weeyaan, ayada laftigeed kharashka way bixisa uune, guriga way diyaarisa uune, ma fahansana guurka wuxuu yahay. Inankeegu inuu nolol kale samaystay ma uu arkayso weli. Waxay maskaxdeeda waxaa ku jira meesheedii uu joogay, siday u maamuli jirtay, siday u maamuli jirtay wixii oo dhan.
inay maamul leedahay.
Marka even hadduu ka maqan yahay, inay halkaa ka maamushay rabtaa. Waa hooyooyinka khaldamaya weeyaan, maa hooyooyinka caqligooga isticmaalaya ee fahmaya waxan burburkuu leeyahay reeruhu garanaya. Ilmahan yar yar hadda more than one years lama joogaan dhalinyartu ya. Within a year ayaa waxaa ku dhacaya baaba reerihii oo dhan. Within a year way isfurayaan. Dhalinyar badan oo waxaan garanaynaa dalqadii labaad maraysa, tii saddexaad baa hadhay. So that waxay taagan age bay joogaan. Hadday ta saddexaad ay dhacdo, finish, labadaa qof nolol dambe kama ma u taala meesha. Marka maxaa gaadhsiinaya? Waa mostly waa faamiyada.
Marka waxaa leedahay labadii isguursanaysa waa training la siiyaa oo xuquuqda isku lahayn la baraa. Dadkii reerihii dhisnaayoo in-lawyaashina iyagana waa in la baraa.
Trainingka laftigiisa qayba ka yihiin.
Marriagekii Iyaga ma soo baranin, waa iyagana in la baraa sidii ay mataqaanaa positionkii hadda ay
Cusub, say ula dhaqmi lahaayeen.
qaadan lahaayeen.
Reerkan cusub ay ka joogaan, siday mataqaanaa interference iyo dhibaato kale u keeni lahayd.
Waxaa dhacday, Rooda, yarbaa maalindoodii soo wacay, runtii khayr Allaha siiyo. Waxyaaba ila share gareeyey scenarioga maa kamid a hooyo wiilkeedii u dhistay. Hooyada wiilkeeda markay u dhisaysay, out of her own choice ama idea ma ahayn. Hooyadani waxbay leedahay, saaxiibbay leedahay, dumar kale ku dhex jirtaa, dumar kale, wiilal iyo gabdhi iyo waxbay leeyihiin. Waxaa joogta kind of heblaay way samaysay, adiguna samee. Hebel baa heblaaya samaysay, heblaaya samaysay, heblaaya samaysay, tirin tartan. Marka dumarka qaarkood tartan bay ku jiraan. Ayadoo tartan ku jirtay reer dhis baladeegya. Maxaa la yidhi? Ninkan waa la keenay, gabadh baa loo dhisay. Gabadhu way ka firfircoon tahay, way ka charisma leedahay, way ka karti badan tahay. Isagu waa iska miskiin. Hadduu doono ma yaqaano how to make a decision, ma fahamti? Marka maxaa dhacay? Gabadhii waxay ku tiri 2 cisho kabacdi, "Warniyaho, waxaa loo baahan yahay lacag, lacag soo qaad." Miskiinka muu shaqaysta, hooyadii waa dhistay. Wuu socday, "Hooyo, saa lacag intaa lag baa loo baahan yahay, keen." Way u dhibtay, wuu u geeyey. Maalintii saddexaad, laba jeer markii u dhiibtay maamadii lacagtii u geeyey, lacagtiina gabadha qaraabadeedii iyo dhib iyo familigii iyo waxba baa loo yeedhay mugta. Ahaydna wax tiri, "Soo boodboodniyo, keen." Maalintii saddexaad islaanta waxay tiri, "Kaale adiga, iyada wax kama soo qaatid, ma anigu adiga qori ayada soo tooyele maad ka soo qaadid." Intiyo letter, maxaa ku dhahdaayay?
Direct ah.
Direct ah.
Toos.
Oo literally ah soo qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Kaale, adigu waxma bixisid."
Annaga waxbaa jira, keen adiguna hay.
Dhibaatada heerka gaarsiisa.
Isagu marka muxuu yahay? Isagu ma jiro.
Waa interference aan ka hadlayno wa. Ma aha leaderka oo any house, kan hooyadiisna maaha, kan xaaskiisana maaha. Waxaad arkaysaa marar badan in gabdhaha guurka ku jiro ama kuwa guurkooda baaba-ay ay badanaa dacwada ay saaraan hooyooyinka, mother in laws. Markaa fiirisid aad bas qofkii qof waa islaan oo ma la dhihi karo qofkan waa demon maaha, mugt waa human being. Marka markii aad fiirisid, ma la dhihi karaa hooyadan shalay markay iidana yareyd ee reer soo dhaqanaysa nolol ma la siinin iida gooni u ah, interferencekii, dhibaatadii, maxaa la dhahaa, xinkii, waxaas iyo dhibkaas ilmo ku dhashay ee kusoo korisay, beri markay weynaato subconsciously iidana the same behavior ku soconaysa.
Cycle.
Marka maxaa taas lagu joojin karaa? Mis leedahay masaajidada iyo khudbada iyo sister circleka, waxyaabahaas inta lagu soo diro hooyooyinka la dhaho, bal shalay markaa adiga reer ahayd xanuunkaa soo martay isku day, dib usoo xasuuso ee mataqaana xoogaa at least daadan as a human ahaan bal dib iskugu noqo. Misleedahay taas waxbay taraysa?
Horta qofka bini-aadanka dhibaatadu soo maro iyo wuxuu soo maro, iyada uu ka fogaadaa amba uu reproduce garayaa, labadaas unbuu sameeya. Haddii hooyooyinku dhibaatooyinka, waa run, nolol adag bay dadkani soo mareen, in loo naxanayo weeyaan iyaga. Iyagoo nolol adag soo maray bay handara iminka aysan haysan garab iyo wacyigelin badan oo xagga telefishinada ah. Culimada kama hadlaan waxaas, kama hadlaan guurka. Guurka ha loo dhiso dhalinyarta, ha loo dhiso, waabaa laysla waash, dhalinyarta ha loo dhiso oo 17kii, 16kii, up to 14 baa aragnay loo xoreynayo. 14 muxuu guurka muxuu ka yaqaanaa? 14, 16, 17 muxuu guur ka yaqaanaa? Waxba kama yaqaan. Nacam, waa ilmahaagood halaagaysid, ma garatay? Marka waxa weeyaan, maaha labada qof ay guursanaysa waxaa la tarbiyadaynayo.
Waa ilmaha.
Waa waxa dhan, waa labadii family. Mujtamaca waa inaa meesha uu ka liito la abbaaraa weeyaan oo laga hadlo. Masaajiddu khudbadahooga inay kusoo darsadaan, jimco walba ay ka hadlaan hooyooyinka dhibaatooyinka ay sameynayaan, aabooyinka, aabayaashu dhibaatooyinka ay ku hayaan faamiliyada.
Hooyo waxay rabtaa gabadheeda reerkeeda dhisaysa, wiilkeeda reerkiisa burburinaya. Gabadhii walaasha sisterka in loo ahayd waxay rabtaa reerkeeda inuu dhismuu jiro oo mataqaana bash bash iyo barwaaqo, kii walaalkeedna uu burburinay. Marka waxaa umalaysaa annakii inaan saas layskaga dawareegayo.
Waa runoo, dhibaatadaas maaragtay, gabadh markaad lagaa guursado, badanka hooyooyinka waxay ku dadaalaan gabadha inay gurigeeda joogto, sabir, exshid, dhaaf maanta, dhaaf dhibaatada. Hadday soo qaylidaba gabadhii wax badan bay u sabraan. Waa double standard, soo maha? Ilmihii wiilka ahaa ee dhashana waxa weeyaan masaasaa lagu yiri, way ag boodaysaa, garat, iyadaa jawaabaysa, aqligal maaha. Marka waxa weeyaan inay u naxdaa la rabaa wiilka, inaa wiilkan gabadhuu qabo waa gabadheedii oo kale. Ya gabadh baa usoo
Reerka doo baaba-ana, ilmaha ayeeyada u ahayda baaba.
Yaa baaba-ayo.
So dhibka meel dheer kama jiro.
Waa normally waxay ahayd qofka ugu naxariis badan ee adduunka ku nool inay noqoto, laakiin shaydaankii baa meesha jira, jahligii baa meesha jira, wacyi la-aantii baa meesha jira, weaknesskii baa meesha jira, societyga nus oo nus iska khariban oo sidan u dhaqmaya jira.
Inay
All these factors marka laysku keeno, muxuu dhali? De qofkan bilaadanka wax destroy garanayo dhali ee baabi'inaya. Hooyadii haddayba reerkii wiilka ay dhashay ay ka nabadgeli laayahay, day maxaa kaloo haray? Wax kale oo meesha hooyadaas u yaallo wanaaga ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa, anaan kusoo koobi lahaa, wacyigelin badan, wax badan masaajidoo ka hadlaan. Wallahi masaajiddu waxay ku mashquulsan yihiin lama yaqaano. Waa run, intaa way qaylinayaan, laakiin culimmadu si fair ugama hadlaan topicyadan. Fairness inay ku daraan baa la rabaa, inay si fiican uga hadlaan baa la rabaa, inay diyaariyaan, inay ku booriyaan, ay ku waaniyaan dhalinyarta inay shahaadooyin soo qaataan guurka u macnaynaya waxay tahay, koorsooyin soo qaataan.
Iyo xitaa Khudbooyinkii oo haddana umalaysa in loo sameeyey tailor made for only women, inaa raali ahat, inaa saan ahat, inaa kan ahat. What about the leaderki dhina iloobasa qofkii mas'uulka ahaay?
Waxa weeyaan, sheekh maalin tafsiir sameynayay oo xadiiska tafsiirayay, waxa weeyaan Caaisha radiallahu canha markay Nebiga raacayso, waxaa looga dhisi jiray awrka dushiisa aqal yar, teendho yar. Teendhadaa yar magac bay leedahay, laakiin af Soomaali magac male. Markuu turjumayay kelmad buu u waayey uu ku yidhaahdo teendhadaa yar ku sheego. Sheekhii weli hadalkiisa waan xasuustaa, wuxuu yihi, "Gabdhaha," buu yidhi, "anagu waan rararnaa, laakiin ma karaamayno. Dadka karaameeyo teendhay u dhiseen, halkaa yar bay fadhiisiisteen, meeshaa yar bay u saaran tahay, laakiin anagu iyagaan raranaaba. Biyihii bay sidaa, ilmihii bay sidaa, mid bay caloosha ku sidaa, mid bay dhabarka ku sidaa, qarbidkii biyahay sidaa, xaabadii bay sidaa, adeegii bay sidaa." Waa xaabadii oo lagaa dhigo adeegun lagu dhiibay, soo ma haddii lagaa keenay oo halkan lagu keenay. Marka waxa weeyaan dhibaatay ku nool yihiin.
Hooyo kasta Soomaaliyeed markaad dhageysatid ama oo ilmo soo korto, guurso, wallahi that sadness aa sheegaysid iyo culayskaas ay describe garaynaysa, Not guurka inuu raxmad iyo iyada meel protection loogu sameynayo ma ah, which is very sad.
Aad u weyn. Absolutely.
Anu waxaan ku darsan lahaa, gabagabadiina waan maraynaa runtii, waxa u baahan in review lagu sameeyo 20kii sane lasoo dhaafay qaranka Soomaaliyeed u burbursanaa. Maxaa ka dhashay? Waxyaabahan aan arkaynaa dhashay. Eeg, waxaan ka boodaynaa qofkan Soomaaliga ah noloshiisii qayb ka mid ah burburta. Ana waxaan is leeyahay Soomaalidu waa dad adag runtii, haddii kale waa horay give up garayn lahayn oo maaragtay wada mental ay noqon lahayen oo maaragtay jelmajunuunada ay ka buuxi lahayen. Inkastoo psychologistayaashu ay leeyihiin marka ay la sheekaystaan certain level ayaa jirta oo maaragtay mental illness ay jirta oo ka ratima ka dhashay circumstanceka, xaaladda, waa pressure, waa stress, depression noqday, deetana isku bedelay maaragtay mental illness. Marka waxaan odhan lahaa dadkan runtii dadku waxay u baahan yihiin in loo naxariisto, mararka qaarkood loo garaabo. Eeg, lama waraysto hooyadii, aabihii lama waraysto. Haddaad waraysato ood u fadhiisato, nin kasta wuxuu kaaga sheekeynay sad story, nin kasta wuxuu kaaga sheekeynay unhappiness, noloshiisa inuu maaragtay happy ku ahayn runtii, oo cidhiiri iyo maaragtay odaygii islaanta laftigoodii way is haystaan. Ilmihii muxuu ku korayaa?
Waa constant struggle.
Struggle. Maxaa marka meesha ka maqan? Waxaa ka maqan naxariistii diinta, waxaa ka maqan sabirkii, waxaa ka maqan fahankii waxani in ay dhibaato tahay, in ay trial ay tahay, imtixaan inay tahay, inay la qabsadaan, ay fahmaan, ay raadiyaan meeshaan u socdaa, meesha in la raadiyo mushkilaa face garaysa, xalkeedii saad u helay.
Intaan xalka helin inaan qirano, because badanaa markay especially haweenkay dhahaan dambiyaa nalaga gala, waana la dhibay, we been oppressed, Ilaahay siduu noogu talagalay waxaa lagu waxaan waa wax jira ma ah.
Of course.
So qofkii asaaba kuu sheegaya dhibkiisa, so waa in la dhegeystaa, la aqbalaa, ka solution oo hadla.
Qirashadaas welibana waxay keensanaysaa, waxay meesha ka saaraysaa in shalay tadan oo ugu dambeysay gabadh baan meel ka qaaday, station baan geenayay. Waxay tiri, "Problem yar baa iga haysata xagga ninkayga, laakiin markasta wuxuu yidhahdaa markaan u sheego dhibaatadaas nagada, gabdhaha kaleba saasay ku nool yihiin, saasaa lagu nool yahay, gabdhahoo dhan ba dhibtaasay ku jiraan." Wuu garanaya inay dhib tahay wixii aqli xumadiisa, laakiin wuxuuba kasii leeyahay ummadda dhan saasay ku nool yihiin, adkayso. Soo koobi lahaa oon kelmadeeda kusoo xiri lahaa waxa weeyaan, Ilaahay horta khayr ha kaa siiyo adiga iyo tiimka kula shaqeynaya iyo waxyaalahan promotionkaasaa loo baahan yahay in aada loo faafiyo, aada loo faafiyo, YouTube-ka la geliyo, Facebookyada la gasho. Mujtamaceennan waa inaa loo soo jeestaa. Wax badan baa waxyaalo kale lagu mashquulsanaa, dowladda Soomaaliya, ministaradeeda, wixiiga no ma fahantay, wadankan sida loogu nool yahay, waxbarashada, laakiin familiga weli looma soo jeesan. Familiga ha loo soo jeestaan odhan lahaa, hana la isku kaashado. Dadka authority-ga haystana mas-uuliyad baa ka saaran oo ha ka hadlaan always.
Waa runtaa, jazakallah khair.
Aniga waxaan odhan lahaa runtii waxay u baahan yihiin dadku in ay wax bartaan. Aqoontu nin su-aashan waan rabaa inaan weydiiyo, hadda kahorna dadka waan weydiiyey. Marka laga hadlayo career, inuu qofku wax noqdo, haddii uu politician yahay iyo haddii uu maaragtay accountant yahay iyo haddii uu askari uu jaran uu yahay, wuxuu soo maraa maaragtay certain level oo process, educational process uu soo maraa.
process
Laakiin ma jiraa weli qof intuu yiri process baan marayaa, Oo one two ilama maaragtay, waxaan gaarayaa from A to Z, aan ku barto sida aan u noolaan lahaa qoyskayga.
Marka Axmed iyo abayo Hibo, aad iyo aad aan iigu mahad celinaya martiqaadka ballaaran aan noo sameysay maanta. Ilaahay ajri xasanaad aada u badan Allah naga siiyo, insha Allah. Dadkan waxaan u sheegaynaa in course-kaa sameyseen Happy Marriage Academy, in mataqaanaa aada promotion aad isku xilqaan saarteen inaad dadka Soomaaliyeed walaalihiin ah in wixii aad barateen idinka noloshiin ku maareysan aad ugu gudbisaan ummadii, iyadoo si mataqaanaa ee walaaltinimo iyo kalgacal ku dheehan iyo naxariis.
Insha Allah.
Marka insha Allah waa niigu soo dhaweyneynaa, waan niila wada shaqeyn doonaa kulligeena. Waxaan programkan iyo aniga iyo dadka walaalaha ee la shaqeeya waxay tahay in ummadii su-aalaha adag inaan isweydiino si aan u noqono ummad runta isku sheegto, hore u socoto. Daawadayaal, waxaan iigu mahad celinaynaa waqtiga aad programkan nala qaadateen. Waxaana mahadle Ilaahay iyo Hibo iyo seygeeda Axmed iyo Axmed oo technicianka ah oo maanta dhan u taagnaa inuu programkan tuubo. Intaan kan iyo mid lamid ah programkan iskula kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.